Turn down for what?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa nala fadhiya abwaankii, Abwaan Cilmi Daadshe Sayliye iyo Iqro. Waa maalin kale, waa galab kaloo qurux badan.
Aad iyo aad.
Waxaan idiin wadno iyo webigiyaa cusub. Abwaane, kusoo dhawow horjarakeena Diraac Official dadku nagu barteen.
Aad iyo aad.
Iqra Cayn Cayn.
Iqra Cayn Cayn si fiican baan magaca waa ugu dheeriya. Anoo Gaalkacyo joogaan maqli jirayo. Iqra Cayn Cayn qofka haddaran baanu haynaa bay reer Midigu dheheen moogta.
Sax.
Ee nakeen bal aan Garow kasoo laabanay.
Maxaa faraysaa dhammaan asxaabteena aad leedahay Iqra Cayn Cayn hala soo yaaco?
Asxaabteena Kusoo yaaca, share dhaha oo like dhaha Ba horta nala arkay idinkoo marka hore.
oo sii share garaya. Haa, nala arka.
Subscribe dhaha si isma rabbi kugu soo noqoto arrimaha Iqra keento.
Goobta naga daawanaysidna waa Iqra Cayn Cayn Official iyo Diraac Official.
Diraac.
Taas waa goobteena.
Exactly.
Isbuucan abwaanku wuxuu soo yar wareegayaa Iqra Cayn Cayn.
Exactly.
Asxaabtii dee Diraac Official xaggana usoo wareegaysaa umalanaya.
Sax, Diraac Official groupkeeni ahaa ee shidniinka baraha bulshada.
Aad iyo aad.
Waxaan usoo wareegeynaa oo aanu isku raacno oo iskaashanay Iqra Cayn Cayn
Aad iyo aad. Official, ah.
Center.
Iqra Cayn Cayn markaad search dhahdid waxaad ugu tegeysaa isla videogan.
Haddaad u baahan tahay Abwaan Cilmi Daashi iyo majaajiladiisa, Iqra Cayn Cayn subscribe dheh.
Subscribe oo sii share garee.
Sii share garee.
Hay Iqra.
Like naga xastin.
Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabtana daawanaysa. Sida aad la socotaan ama aad ujeedaan, waxaa garabkayga fadhiya midig abwaankii laga daba dhacay, Abwaan Cilmi Daadshe. Sidoo kale Diraac Official baa isna dhinacayga fadhiya. Galabta waxaan idiin wadnaa video qurux badan aan dareemayo inaad dhammaantiin ka wada heli doontaan. Yaan la moogaan.
Subscribe.
Subscribe, share, comment, like.
Intaba.
Waxaba hala bakhaylina, sidii la sheegay gacantiina ama taydka u fura.
Waa saas. Waa runteed walaashiina qaaliga ah. Waxaan idin leenahay halkaa noogu reeba wixii macnaha Wixii fariimo ah.
wixii fariina.
Waad noo sheegi kartaa annaga khaladaadka iyaga ma aragna annagu khaladka iyaga.
Abwaane.
Sax.
Maxaa cusub? Wax cusub baa lagaaga bartay, qosol baa lagaaga bartay. Dad badan baa ku sugaya oo intay shaaha dalbadeen kuraasada ku fadhiiday oo adiga ku sugaya.
Ha, dadweynaha saaxiibadeeda qaaliga ah way isoo wacaan, waxay yidhahdaan xalay oo kale hadda way isoo wacaan, waxay yidhahdaan: "Walaalo gacliyo, heesihii aad bedeli jirtay aynu doordooranno." Marka hadda gabadh liyaa Farxiifiska heesteeda dhowr bedel baan ku sameeyey. Dabaraani iyo aniga iyo dhalinyaro badan oo saxaafadda ah baa waa dawladduna xidhay. Waa xilligii Cabdiraxmaan Faroole. Marka xildhibaan annagoo dhahayna waa dulmanahay, baa waxaan aragnay xildhibaan gacantiis oo katiina lagu xiray iyo nin jireer oo la xaqashay oo la isku xiray oo la wada wado. Marka cadaalad soo maaha? Ilan kan waa xildhibaan lama oran.
Aad iyo aad.
Marka meeshii dhexdeeda booqashada jimcihii marka naloo keenay adeegii, waxaa dhacday baacihii biscuitkii wax naloogu keenay caanaha baa jiir baa shanqarinaya, waana mugdi meeshu. Marka jiirkii baan hees u qaaday iyo kutaantii meeshu lahayd: waa jeel Puntland jamaamir gasho, xildhibaan jiro laysla wada jiife, jiirkiyo kutaan isdhex jiitamo, dhagahay jagle jag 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 haaha, dhagahay jagle ina jaydhagow, jeelku waa naxdine, intii aan la jebin jawaan aanan gelin, war intii aan la jebin jawaan aanan gelin, jeelka hayga tegin, walaal hayga tegin. Laxankaas waa wiilka qardhooda baa lahaa. Saaxiibkii qaaliga.
Adiga horta gaalay anagoo kula fadhiya badari lahay soo qosla. Bal dadkaa kale maxay ku sugan yihiin?
Dadkaas qaar baa kuraasta ka daatay baa leeyahay.
Farganayaan.
Wala qaar baa kuraasta ka daatay.
Waa ka daadanaya.
Qaar baa laba goor casheeyay.
Anaaba ogdi inay ka daadanayaan.
Oo Oo mujeedka
Anaaba kule waxaa iga warantaa heestii kale Dayaxdalonshe aheya.
Ha, waxay ahayd hees ereyadiina wuu wataa, laxankiina wuu haleeyey. Waxay ahayd: Soomaalidii hore imisa sabooliyo saaburnima ku guursaday, maantana ku samir qaba, maantana hahahaha ku samir qaba. Masine adduunyadu way kala sarraysaa, waxa lagu sifeeyaa seeftii la taago, ninba si igu joogsaday. Markii seefta diraac, markii seefta saa loo taago, qofka buuran iyo kan caatada ah isku si uguma joogsadaan.
Heesta laxanka adaa laguma qorin laakiin.
Aha, macnaha erayada waxaa iskala nin Dhulbahanta ah oo waxaa la yidhahdaa Xamari. Waa nin dhalinyaro ah oo waxaa weeye isku filan baa boosto lagu yaqaan. Muusigii, erayadii, wixiisa asaa isku wato, mobile buu ka isticmaalaa organka.
Aad iyo aad.
Isku filan heestiisii uu soo saaray xeebta boosto baa lagu qaaday marka madaxweynaha.
Maya, tii kale hadeer aheya.
Gacaalaha haweenaa bay ahayd.
Ah, gacaalaha weyn.
Ha. Somtel mobilkeeda diisi iga galaaye Oyaa ii gargaaro gargaaro golis iigu yeere baram bam baram ahe ayadoo gabaaray garba saarti xorto warshadii gallayda gallayday guri weyn ka furato 5000 bay ka gurato aheeya gurigaygi diide.
Dharan dhan dharan.
Aheeya saaxib, waxaan maqlay gabdhihii baa Aad iyo aad gabdhihii iga war ninka gabdhaha fadeexayn jiray.
Heesta ugu baryaraysto. Qamar Suugaani.
Qamar Suudaani.
Maxaa markuu leeyahay anigu ma dhalo, maxaa kaga falcelisay? Adigu ma dhasha horta?
Qof wax aan dhalin waxaa weeye horta day ma dhalo sooma soo oran, ma dhintuu soo wadaa, ma dhintana waa Ilaahay.
Wixii irbad Irbad baa igu mudan.
Wax kastoo wax dhalaa way dhintaan. Baa igu mudan.
Ah, irbad.
Isaga jeebkiisa weeye. Gabdhuhu wax ugu sheekeeyo. Laakiin waxaa la yidhi nafsi wax la yaabaa jira. Hadda kahor midaan saaxiibnahay baa gabdhaha saa ugu darnaan jirayo. Aakhirkii maalintuu isaga ooyiyo ii yimid aniga isbitaalka dhagaca dhabarkiisa. Waxaan ku yidhi, niyahow, gabdhihii aad haleyn jirtay kulli orod soo raaligeli. Midaad carwo geyso, midaad cosmetics geyso, adigu wax un walaalay iga raali noqo, xataa lagu hela qabso.
Waa sid weeye.
Haddii kale naagta aduu aad jeceshahay sidaa unbaad ugu daba ooyi doontaa weligaa. Qamar Suudaani marka wuxuu isleeyahay middan kaa daba ordaysa kusoo wacaysa ka carar, midaad jeceshoo Jigjiga ku nool la gaar. War taasi ku diida iyana insha Allahu tacala waa ku diidaysaa, ilaan kor naageed kaba isma dheere baa layidhi. Ninkaas koob ma ogaa.
Iyaraa kaa dhex galo, waxaad jirta sheeko deni hala gaarsi, deni ha loo sheego.
Ha, waxay ahayd
Imaaraad
Imaaraadka deris inaan la nahay deni ha loo sheego. Dekedayadu inaysan beec ahayn deni ha loo sheego. Dashiishuhu inuu dayacan yahay deni ha loo sheego, ila iyagaa meesha waardiye ka ahaye. Suwaaqroonku inuu wada duulay deni ha loo sheego. Duduminta daaraha Nugaal deni ha loo sheego. Waa la qurxinaya magaaladii baa layidhi.
Dudunta.
Daaraha Nugaal Deni ha loo sheego.
Waa daaraha.
Diraac Official iyo Cilmina deni ha loo sheego. Waxaa nala socda war laygtana sii deniyow, waa taageerana ka mid yahay.
Deni waa ku daawadaa.
Waana daawadaa.
Aad buu ugu xiran yahay.
Aad buu nagu xiran yahay. Waxaa lagu yidhi ba ciyaal isaga dhalay iyo kulli waa ay daawadaan oo way soo wacaan oo ila hadlaan oo bas maalinta i waayaan waxay dhahaan, "Daddy, daddy, situation is not good." Waxay dhahaan, "Aabow, xaaladdu maanta ma sahlana." Ila meesha Diraac iyo Cilmi Daashi waxaa ka maqan iyo ya. Marka saaxiibadeeda qaaliga waxaan leeyahay laygta ka mid yahay. Waxay dhahaan, "Daddy, daddy, situation is not good." Macnaha aabow, xaaladdu waa khaldan tahay wey, Cilmi Daashaanu la'nahay, Iqra iyo dadkii ma hayno wey. Wakaa saaxiibkii qaaliga waxa weeye.
Wallahi billah.
Nin la yaa mataqaan Dhiirane. Dhiirane ila magacu markaad eegtid dha iyo ra iyo waxbaa ku jira. Sidii Dayaxdan lushu magaciisi waagi aan shaydaan ka dhigoo kale baan xaraf xaraf usoo qaatay. Dhiiran aan qoray, waxaa ii soo baxday dhurwaa. Waxaan is idhi dhurwaagu dadku cunaa la sheegaya weye, bal dhurwaa dadow waxa laga yaabaaye lacag u dir. Lambarkiisaa isoo wacay. Wuxuu ileeyahay calanka Soomaaliya koofiyadda ku ah dhulka dhigo, cagta saar. Bal arag, waa nin waalan, wuu waalan yahay wallahu sukaafiyoben. Bal calanka Soomaaliya dhulka dhigo, cagta saar buu ku leeyahay. Waryaa BK baaba dhaamamaystir. Kani waxa weeye calankuu taageersan yahayna waa calan 5 sano gebigiisuba ah, gebigiisu waa 5 sano calanka Jubbaland. Kii Soomaaliya oo 60kii ahaana waa diidan yahay. Dhiirane wuxuu yidhi, Kismaayuu tegey, wuxuu yidhi dhiirinaha laga daayo, maxaan ku bixinaa? Ma dhaka weynaan ku bixinaa? Soo ma iga daayo kaana, maxaan ku bixinaa? Sii Aamin ama Amiin mid ii bixiya.
Amiin, haye.
Amiin dhurwaaba waxaa la yidhi Amiin ii bixiya. Dhurwaa yidhi hal iyo nirig baa inta loo dhiibay, nirigtiina fururyaha goosta, hashiina candhadu goosta. Hadhow baa la yidhi, "Amiinow, Amiinow, hasha soo godol oo nirigta ku sii daa." Sii war maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa? Marka abwaan dhiir Dhiirana in dhaga adaygii iyo indha adaygiiba Kismaayo la tago noo soo socdaa hadda inuu Garowe yimaado buu rabaa baa la yidhi.
Nuugta, maxayse ka nuugta?
Marka Qoldheeraan geyn doonaa insha Allahu. Yidhi Dhiirana waxaa odhanayaa aamiin, cidna ku odhan mayso. Qoldheeraad gelaysaa, Qoldheere meel kaloo aad seexatay hotel kuma hayno, Qoldheere.
Maxaa iga warataa heestii kalaa bedeshay, maxay?
Waxay ahayd ushiyo markaan aakaha dhammaan ihay kugu idhe, anigu Afrikaan ka soo askume, bal maxaad Alqaacido la abaabusho F1 kuugu wacan anoon kugu gafin olol iyo maxaa keenay Eritrea? Haddii aan abwaan kaa aarsan laa iga daadambiyo rag baan eegayaa, eed waxaad fashayna Etoobiyaan ku ilaawayaa, dowladnimo ilaah ani ii dhashaan kuugu arxam. Haddaan nabad iyo nolol ahayn oo aan Soomaali ahayn, dhiirna waa la waayi lahaaba, sahalkan wax kale ugu diri lahaa.
Heestii tuwaakada.
Waxay ahayd ku tabay qalbiga ku tabay, ka tagay hurda waan ka tagay, tubaako inaan noqdo taqsiin dadku iga dhigtaan, tallaabaan u soo jiraa, magaadkiina way iska tuuray, ku talagal ku tala Dirac waxaa la weydiiyey raabka, mataqaan raabka? Ilka casimada dhahan Qays baa wuxuu yidhi raabka Maraykanka laga bartay buu yidhi. Waxaa beenta raabka Soomaalida awal ba lahayd, Soomaaliya laga dhacay, lugaha laga ciyaari jirtay. Guuguu gumasoor xalalabi laaqsoo bilo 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 jana oo barow beerta dhowr tan meehee teeda kale ay ku taal ay ku timi tilaabsoo taraqdhe lugtaa la laabaya markaa. Waa Soomaalida hore. Raabka hadda uu ninkan isaab ku haya Qays iska daadha adeerkii Soomaaliya lagu hasaa leeyahay. Guuguu baa leeyahay gumasoor xalalabi laaqsoo bilo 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 jana oo barow beerta dhowr. Soomaali wax walba iyadaa leh baan sin iyo Soomaaligii dadku inay Soomaaliga ku hadlaan waa rabaan in ay qeexaan oo waxaa laga yaabaa inaad Soomaaliga ugu asadaysid erey ku jirto diraaco.
Aad iyo aad.
Dhagax mataqaan soo dhagax caadiya maaha, waa dhag iyo ah wey wakaa dhagax waa la kala geeyey, waa dhag oo nabarka ah iyo ah qof markuu ku dhaco wakaa dhagaxa markaa la yidhi. Soomaalida marka ma raadiyaan lacag, waa lacag la siman. Marka saaxiibadeeda qaaliga.
Iqro, abwaanka maxaa weydiin lahayd?
Wallaahi abwaanka dee anigoo aananba meelma ka fiirsan abwaan, horta marka hore meel baa kaa fiirsan jiray gowdhe. Markii aan ku daawanayo waxaan ku yidhi beerka ay caddaan jiray, waxaan dhihi jiray alla ilaah yaa Gaalkacyo intuu ku geeyo abwaan kula kulansiiya. Dee alxamdulilah galabta waa innaga isla fadhinaa oo dadka aad karbaashayso. Abwaane.
Iqra, ninkaan u dhaarsanaya mataqaan idhi nin baa u dhaarsanaya. Diraaca waxaa jira nin aabbihii dembiile yahay, adeerkii dembiile yahay, waxaa la yidhaha Shiine Culay. Fiiri, adeerkii waxaa la yihahdaa Master Leeb, Boosaaso dhan caan buu ka yahay.
Mr. Leb.
Wuxuu haystaa home of sexual, guriga gabdhaha lagu iibiyo haystaa. Markaas wuxuu ku leeyahay haniyuukay baa khamrada cabta, gabar hiblaayo waa nooca, marba gabar buu soo dhigayaa oo fadeexada gabdhaha Soomaaliyeed buu rabaa inuu ku bariiseeyo. Shiine Culay waxaan ugu baaqayaa, asxaabiga dhegeysta, Shiine Culay waxaan ugu baaqayaa adeerkaa Master Leeb baa waxqabad iyo waane kaaga baahan.
Aad iyo aad, Mr. Leb oo
Master Leeb oo home of sexual xaafatu carab nagu wareeriyey, taraawiixdii baa laga tukan waayey salaadii. Kaali kaali kaali, tan iyo tan kala dooro buu leeyahay. War marka waxaa leeyahay saaxiibku, saaxiibow, ninka la yidhahdo Shiino Colayow, haniyuukay kuma taalla hawsheedo, ilmo adeerna ma tilmaamtin ma waa gabar Soomaaliyeede, adeerkaa wax ka qabo, waani adeerkaa oo ummadda ka qabo, home of sexual haysta.
Home of sexual haysta.
Master Leeb ha.
Mr. Leeb.
Saaxiib, marka dhiirina waa ka baxay bay ila tahay, waan jiira.
Badhiirama jire.
Qol madow baan u diyaariyey, qol weyne.
Abwaan, waxaan ku weydiinaya hadda Muqdisho waxaa ka soo baxay gabdho badan oo inta YouTube soo galeen yiri fanaanaan iyagoon cod lahayn.
Aad.
Kuwa halka ilka kule halka maar ilkaha mataqaanaa halkaasay ku leeyihin, halka aad dabay maar ilkii ku leeyihin.
Aad iyo aad.
Cod ay ku heesiyaan maba laha.
Aad iyo aad.
Way soo fadhiisanayaan, waxay leeyihiin qolka madoo tagno, leerka maan damino.
Waxay maya waxay
Macnaha gabdhahan
iyagu waxay rabaan khasab inay fanaan ku noqdaan.
Cod lahayn oo qurux lahayn, xitaa meeka waxaa la soo marmarsan, waxaa la isku soo macmacaaniyaa moogta.
Ha ha.
Ha, waa ilbaxnimo soo Laakiin haddaan waxba soo marsan oo ilkiina halkaa ku leeyahay.
Ilbaxnimo weeye. iyo biyihii soo dhaamisay Bismillah, iyadoo hadda biyihii jirkaan biyaha soo dhaamisay.
Indhihiina midna xagga ii jeedo, midna xaggan ii jeedo, ma fanaan noqonaya abuurta ilaa ma.
Horta maya, dad maya, waxay iyagu dad badan hadda Muqdisho aan ku arko waxay moodayaan fanaannimadu inay tahay balwad in la galo.
Cod ma laha doorta.
Waa ka codna male. Waxaa la rabaa qof markuu fanaan noqonayo Codkiisa inuu abwaanku ka helo.
Erayana ma hayo.
Hadduu nin yahay waa inuu cur leeyahay, cur halkaa curtaa.
Curta weyn.
Hadday gabar tahayna waa gabar edeb leh oo aamus badan oo wixii loo sheego maqlayso, ka tegeysa. Markay maqasho kaa tagto, waxaa laga yaabaa labadaada eray inay iyadu lax soo saarto jeebadeeda.
Ka waran qof
Buraanburka soo gabdhuhu ma sameeyaan buraanburka oo buraanbur waa dahabo haddaan darma weynu dhigo. Gabdhaheenni buraanburka watay bay jiireen kuwaan layrka ma kugu damiyaa oo ma ii damisido ma ii shidido waay. Marka saaxiibada qaali waxaan leeyahay anaa heesa idiin dhiibaya.
Buraanburta horta.
Ha ha.
Isla Muqdishadaasaan ku jirnaaye, maalin dhaweytaan wax fiirsanaya, waxaan arkay nin weyn oo qaangaar oo buumayaasha yaryariista nigisyada ku heesiya xishood oo nin dheer ah haddana dee.
Nigisyada. Waka fadeexadii iyo ceebtii oo dhan baa waxaa la raadiyey meeshii lagu soo gaban lahaa. Fankii baa lagu soo gabaday. Marka fankii Soomaaliyeed baa waxaa la rabaa fadeexad in lagu soo qof walba hor soo qaawan inuu soo dhigo.
Suuligu ku dhexeysa.
Musqusha dhexdeeda ku heesa laga yaabaa.
Wuu ku heesaba dee.
Waka.
Waa ku heesa.
Suuliga dhexdiisa nin ku heesa ka warrama.
Youtuberada jooga Muqdisho oo waxaasoo dhan iskale mid foolxun bay keenayaan oo halkaa indho ku leh, halkaa iliga ku leh, ilaa xaggan u jeedo, ilaa xaggan u jeedo.
Waa u baaqaynaa ilaah baa sunuud baxshee, suuliga heesaha ka daa, war suugaanta sida tan ka daa waan leenahay, baaq waan u dirnay.
Maya, youtuberada Muqdisho dadka ku ciyaaray oo iyagoo habar kasta inta soo qabtaan oo halkan indho ku leh. Xasan Tooba miran baa jooga.
Xasantoob miran baa jooga. Xataa xabaglaha noo soo urunaya.
Xabad haa, wallahi billahi.
Adeero macaan Xasantooba naga
Muqdisho hadda waa waxaan ku yidhi war Muqdisho waxay u baahan tahay waxqabad bay u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Agaasimihii Nimcaan Hilacmeeyey War Khadarkeeyo mee? War dadka Muqdisho laga qabtaniyo.
War Khadarkeeyow, Khadarkeeyow. War Khadarkeeyow, meesha waxaa weeye waa lagugu cariiriyey bay ila tahay xeebtaadii. Soo car, Garow iska imow haddii lagugu cariiriyo, annagaa firaash.
Abwaan Dhiirin haddii Garow yimaado ma kusoo dhaweynaysaa?
Abwaan Dhiirina qolka qol iyo qol dheere baa loogu talagalo. Cabdiqani Furudheer baa wuxuu yidhi anaa qolka horjooga ka ah, iridaan ka furaya, waa geenaya, suuligaan tusaya. Hadduu edab lahaan waayo, nafar calaa boos baa leeyahy, booskaa ku ekow baa leeyahy. Abwaan Dhiirina cabitaan fiican oo biyaha togaa baan kugu talagalnay. Waa haraagi hore ee 2014-ka. Kusoo dhowo, cabitaan fiican baan ku siinan haddaa noo timaadid. Nabad iyo nolol.
Bismillah, meesha aad naga daawanayseen waa Iqra Cayn Cayn iyo isla Diraac Official. Asxaabteydii nagu xirneed Diraac Official waxaan u malaynayaa inay goobtan imanayaan.
Walaashayda qaaliga.
Haa, Abwaan Saydhiya, Abwaan Cilmi Daadshe, baryahan Diraac Official xoogaa oo ka yarnasanaya, Iqra Cayn Cayn ayuu u wareegayaa insha Allah.
Maasha
Dee barnaamijyada cusub ee uu soo wado xaggee laga dheehanaya?
Halkaas Barnaamijyada cusub ee majaajilada aan idiin soo wado oo dee qosol ilkooda ka daadan doonaan, Iqra Cayn Cayn Official, halkaasaad gelaysaa bis.
Share.
Subscribe dhe maanta.
Share gareeya.
Maanta duubistii Iqra ugu horeysa, subscribe dhe bis.
Subscribe, ha.
Waan kugu xiriiriyaa, waan ku ilaa muddo bilaa waan kugu xiriirnaa insha Allah tacaala.
Fideogana sii gaarsiiya, qof kastoo laga hadlay sii gaarsiiya. Ha, heesahan la bedela ha ka qadin baa la yidhahdaa.
Ha ka qadin.
Wixii commentiya, wixii fariin awoodid, commentiga noogu reeb.
Noogu reeb, walaal.
Hay adeeg ku taala.
Wallaahi aniga waxaaba iiga soo hartaba kaale iska qosolo. Ma garanaysaa, haba ha hadlinba, hadalkiiba waa iga kala dhumay markaan abwaankii weynaa arkay oo mataqaanaa majaajiladii iyo wixii. Asxaabtana waxaan ka codsanaynaa liketa iyo commentiga iyo shareka iyo subscribe-taba intaba yeesan la bakhaylin. Ha soo dhawaadaan. Abwaane.
Ha, Iqra, waxaa la yidhi sheeko sheeka keentaayo. Waxaa la yidhi nimanka la yidhaha Raxweynta mataqaan oo Koonfur Galbeed ka yimaada, wax ka caqli badan Soomaali waa balaayo. Waxa weye meel la yidhahdo Hargeysa baa afar nin oo Raxweyn oo cunto karinaya la qabtay, iyagoo ku hadlaya geeki mardi unu museelaano ma weelow ku haya baa la arkay. Ciidamadii jeegaantaa qabtay inay xerada geeyaan oo garaacaan oo bahdilaan bay rabeen mogta. Masaajid bay arkeen oo ku yaaceen. Salaad bilaa aqim ah bay afartii nin Raxweyntaa xirteen, labadii kaloo Somalilaanta ahna geesay kaga xirteen iyagoo salaadda ku wada jira. Marka yaa imaam ah? Ninkii Raxweynka ahaa. Kuwanna waa ma'muum bay noqdeen.
Way xidhan, haa.
Marka nimanka Raxweyntaa salaadda dhexdeeda ku sheekaysanayaan, kuwan jeegaanta ciidankaana ma fahamsanaa. Markay rukuucayeen, kii imaamkaabaa wuxuu yidhi ayow yaa weeye buu ka wadaa nimankan macnaha. Kuwii ku xigay baa waxay dheheen ehlu naarow, war ehlu naar baa na haysta bay dheheen. Markuu soo kacayo samic Allahu aydna wuxuu yidhi see weelaane, war see baan yeellaa. Markaas iyana waxay dheheen goosadaane aan goyno. Markii sujuudda loo daadanayey ay Somaliland sujuudda la gashay baa aayar ila waa lacagcad yahay looga baxa. Nimankii jeegaanta ahaa labada askari way sujuudsan yihiin oo waxay sugayaan in Allahu akbar laga soo kiciyo salaada. Nimankiina tagay de wixii Allahu akbar ku dhihi lahaa ha ku dhaho, way ku jiraan sujuuddii, bartii baa looga tegey. Bal nimankaan 1-0 bay direen, wax qabta bay islahayn.
Waqti waa sii gabaabanaya. De waqti badan baa dadka uu kulley anoo kula fadhiyay, wallahi billahi xataa abwaani an mar walba xitaa fideoga hadda aan dubna dib baan ka daawadaa.
Aad aad iyo aad.
Saan hadho haa saan dib u qoslo. Dhammaan asxaabteena ku xiran boggeena Diraac Official iyo Iqra Cayn Cayn.
Iqra Cayn Cayn.
Oo Iqra Cayn usoo wareegayaan isbuucan.
Waa halkaad yeeli doontaan insha Allah.
Waxaan doonaynaa heesta aan kusii macasalaamin lahayn. Waxaan codsanaynaa heesta haddeer ee Dayaxdanuushe aahe inaad hal mar codkaa ku soo.
Sax. Somtel moobilkeeda bis iga galaaye oo yaa ii gargaaro gargaaro Golis iigu yeerey. Aheya ayadoo gabaaray garbasaarti xorto, warshadii gallayda gallayday guri weyn ka furato, 5000 bay ka gurato, aheeya gurigayga diidee barambam. Haheeya saaxiibkii Diraac, saaxiibkii qaaliga waan ku salaamaya. Kaamirmaanka saaxiibkii qaaliga Xaaji Yare oo kaamirmaan iyo Xaaji Saykool iyo walaasheena qaaliga kusoo dhawaada Iqra Cayn Cayn Official.
Xaaji. Fadlan share-ta iyo subscribe-ta usoo wareega bogan Iqra Cayn Cayn. Abwaanku xaggaasuu joogaa, isbuucan xaggaasuu ka shidan yahay.
Insha Allah.
Waxyaabo cusub dad badan buu maxkamadeynaya. Shiino Cule maxkamaddu saaran yahay.
Hari mayno.
Abwaan Dhiirina waa saaran yahay laftigiisu.
Waa saaran yahay.
Dayaxdanuusha waa saaran yahay.
Heese la soo bedelo.
Heese la soo bedelo cusub oo Hindiya iyo Maraykan iyo wax isku jira.
Nooc aragtaan.
Haa, Iqra Cayn Cayn baad subscribe garanaysaan, xaggaasaad kala soconaysaan. Dhammaan asxaabteeda ku xiran Diraac Official waa idin salaamina. Hey, Iqra,
Asxaabta dhan waa wada salaameynaa, Diraac Official asxaabtiisa, Cilmi Daadshe asxaabtiisa iyo asxaabtaydaba kulli waxaan leeyahay kusoo urura Iqra Cayn Cayn Official. Gacantiina oo mateedka u fura sidaa galabta u aragteen waaye. Ninka la yiraahdo ciyaartu waa bilow, dad badan baa la karbaashaya, dad badan baa lagu afuufaya baasha. Cilmi Daadshana waa idiin joogaa, waa idin salaameynaa dhammaanteen. Nabadii nolol hal noolaato.
Fiican baa.